Kusoo dhowaada qaybtii ugu horraysay filim ka kooban saddex qaybood oo aan si gaara ugu eegi doonno marxaladaha kala duwan ee ay soo martay magaalada Marka. Waxaan sidoo kale ku eegi doonnaa nolosha dadka ku nool magaaladaasi, colaaddii ay soo martay iyo xaaladda haatan ay ku sugan tahay. Ku dhowaad 30 sano oo colaad soo taagneyd kadib, Marka waxay cagta saartay dhabbihii nabadda, dib u heshiisiin iyo isdhexgal bulsho, arrimahaasi oo u horseeday in maanta ay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka ugu ammaanka badan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa dib u soo laabanaya noloshii caadiga ahayd. Qaybtan ugu horraysa ee dokumentarigan waxaynu diradda ku saari doonnaa taariikhda dheer ee magaalada Marka iyo dadaalada dib u heshiisiinta ah ee socda. Halkani waa magaalada qadiimiga ah ee Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Waxa ay qiyaas ahaan caasimadda Muqdisho u jirtaa inta u dhexaysa 70 ilaa iyo 90 kilomitir, waxayna kaga taallaa dhinaca Koonfur Galbeed. Waxa ay leedahay taariikh gaaraysa in ka badan 1000 sano, waxayna bilaabatay ka hor intaanu Soomaaliya qabsan gumaystihii Talyaaniga. Taariikh ahaan, Soomaalidii ugu horraysa waxaa la aaminsan yahay in Marka ay degaan ka dhigteen qarnigii lixaad, waana magaalo ku taalla goob muhiim ah oo ku teedsan badweynta Hindiya, taasi oo micnaheedu tahay in ay noqotay mid soo jiidatay indhaha ajaanibta badmaaxayaasha iyo bayac mushtarka ka howlanaa qarniyadii tegey. Waxaa ka mid ahaa ajaanibtaasi Carabtii baayac mushtarka ka waday inta u dhexaysa dhulka Carabta iyo qaaradda Afrika, Burtuqiiska iyo weliba Talyaanigii doonayey inuu gumaysto qaaradda. Inkastoo ay dagaallo socday ku dhowaad 30 sano soo martay, haddana Marka weli waxaa taagan oo ka muuqda dhismooyinkii qadiimka ahaa, kuwaasi oo ka turjumaya taariikhda dahabiga ah ee ay leedahay magaalada. Weli waxaa taagan masaajidyadii, guryihii iyo goobihii taagnaa qarniyo ka hor. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ahaa gobol qani ku ah dhinaca beeraha iyo wax soo saarka, waxaana uu halboolo u ahaa wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Waxaa taasi ugu wacan dhulbeereedka hodanka ah ee ku yaala gobolka. Sannadooyin badan magaalada Marka waxa ay ahayd halkii dunida looga dhoofin jiray qudaarta laga soo saaro beeraha ku yaala gobolka. Waxaa halkaasi laga sameeyey dekad aad u weyn oo ay ku soo xiranayeen maraakiib u kala gooshta dunida, waxaana dekeddaasi loo baxshay dekeddii muuska. Mooska ayaa xilligaasi waxa uu ahaa waxa ugu badan ee loo dhoofiyo qaaradda Yurub. Dhaqaalo badan ayaana ka soo geli jira Talyaaniga oo wakhtigaasi gacanta ku haya magaalada Marka.
Magaalada Marka waa ku dhashay aniga, ilaa iyo haddana waa ku noolahay. Magaalada waxay soo martay marxalo oo kala duwan oo fara badan. Hadda waxaan kaga bilaabaa jawiga nabadeed ay magaalada soo martay. Marka waxay ahayd magaalada ugu qadiimi ah ee taariikhiga ah ee la xusay ahayd. Magaalada ka qayb qaadatay ka xoreynta dagaalkii gumaysiga Talyaaniga gobolka Shabeellaha Hoose dadkii degganahay ka mid ahaayeen. Waxay ahayd magaalo barwaaqaysan oo aad iyo aad u barwaaqaysan. Habeenkii markii la gaaro magaalada, ninkii soo gelaayo oo soo gelitaanka hore hadduu soo galo, waxaas la yaabi jiray magaalada dhanka badda may ahayd mise dhanka biriga. Maxaa dhacay? 30 markabood ee isla wada nal ah magaalada fadhi jiray. Halkii maalin 30 markabaa fadhi jiray. Nalalkaas shidnaa waxay dadka shaki ku abuuri jirtay magaalada ma birigay ku taallaa ma badday ku taallaa.
Kadib lixdamaadkii markii ay Soomaaliya hanatay xorriyaddeedii oo loo aqoonsaday inay tahay waddan madax bannaan, Marka waxa ay weli sii waday doorkii muhiimka ahaa ee wax soo saarka iyo in ay halbowlo u noqoto ganacsiga casriga ah. Waxaana lagu kabay in Marka laga sameeyo warshado noocyo kala duwan leh oo gacan ka geysta wax soo saarka iyo dibad dhoofinta badeecooyinka kala duwan iyo wax soo saarka beeraha ee la casriyeeyey.
Marka waxay qabtay shan warshadood. Warshadda hilibka waxay qabtay, warshadda marmalaatiga gasacee la gasaceeyo waxay qabtay, warshadda saliidda lowska ee hadda annaga dibadda noogu timaada saliid cadeyda la yidhaaho Marka lagu samayn jiray. Waxaan u maleeyahaa maalintii shaqaalo magaalada warshadaha kala aagay ku kala yiileen, subaxdii waxaa la yeerin jiray wiish oo shaqaalaha loo yeerin jiray. Hashii warshadood 300, 400 qofaa ka shaqayn jirtay. Aduu magaalada subaxdii ugu yaraan 2000, 3000 qof oo magaalada degan shaqa u aadi jirtay.
Ugu yaraan 400, 500-na magaaladay ka bixi jirtay, waxay aadi jireen beeraha muuska.
Xaaladda magaalada Marka ayaase isbeddeshay wixii ka dambeeyey bilowgii 90-aadkii, markii ay Soomaaliya ka bilowdeen dagaallo sokeeye oo dhiig badan ku daatay, sababayna in ay dhacdo dowladdii dhexe ee uu hogaaminayey milatariga. Si la mida deegaanada kale ee Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba burburay kaabayaashii dhaqaalaha ee ay lahayd magaalada Marka, waxaana meesha ka baxay wax soo saarkii beeraha. Dagaallo xidhiidh ah ayaa waxa uu u dhex maray maleeshiyaad beeleedyo iska soo horjeeda, kuwaasi oo u adeegaya danaha beelaha ay ka dhasheen. Magaaladii hodanka ahayd ayaa isbeddeshay, waxaanay noqotay goob dagaal, burburka iyo meel uu ku daatay dhiig badan. Waxaa meesha ka baxay fursooyinkii shaqo ee ay haysteen dadka deegaanka, waxayna dadka deegaanku noqdeen kuwo u nuglaada dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhasha dagaalada iyo burburka. Waxa ay dhaxleen mushkilado ay ka mid yihiin in ay lumiyaan hanti wixii ay lahaayeen, islamarkaasina ay dhexda u galaan tartan dhinaca awoodda ah oo u dhexeeya maleeshiyada dagaalamayay. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka in ay jireen dad kalluumaysato ahaa oo lumiyey hanti wixii ay ka dhaxleen awowayaashood iyo aabbayaashood.
Colaadaas waxaa u yeelatay hantida in la boobay, guriga in la dhaco, waxay in la dhaco, alaabta in la boobo. Laba matooraan lahay, labadii matoor waa laga qaatay. Waxaan ku shaqaystaa waaye, wax ilmihii aan siistaa waaye. Ilaa huuriya aan u noqdo dib aasaaskii waxaan ku bilaabay kulli shay yarjicu ilaa aslihaa. Doontii aan ku bilaawday inaa doontaas aan u noqdo, haddana dib aan u noqdo, bad aan u galo. 1982-dii ilaa 83-dii matooryaal iyo huuriyaalaan lahay, anaa iska dhaqnaa dhaqnaa. Markii burburka as dhacaya dhibkaas ii yimid aday.
Sannadooyin badan oo ay dagaallo xidhiidha ka taagnaayeen magaalada Marka iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa dhammaadkii 90-meeyadii waxaa si aad u soo shaacbaxay saamaynta ay reebeen dagaaladii foosha xumaa. Dad badan ayaa ku nafwaayay dagaalada, waxaana gabaabsi noqday cunnadii. Waxaa magaalada uga sii daray abaartii xumayd ee 90-meeyadii ku dhufatay Soomaaliya. Malaayiin qof ayaa waxaa soo wajahay xaalad macluul iyo gaajo, halka malaayiin kale ay noqdeen hoy la'aan. Barakac xooggan ayaana dhacay. Waxaa la yaab noqotay in magaaladii halbuulaha u ahayd ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya sanooyin ka hor hal mar oo qura ay isu beddeshay meel gaajo loogu dhinto oo dhiig badanna uu ku daato, islamarkaana dad badan ay ka barakacaan guryahooda.
92-gii ilaa 95-kii waxaa ku sugnaa magaalada Marka UN-kii markaas dalka Soomaaliya uu soo gurmaday ee UNOSOM ayaa yimid. Isla markaa yimaadeen waxaa dhacday inay shaqay waayaan, oy dalkii ka shaqay waayaan. Isla markaas qabaa'il la jira aawgeeda ay keeni waayaan gargaarkii ay ummadda Soomaaliyeed ugu talagaleen degmada Marka inay soo gaarsii waayaan ayaa dhacday. Isla markaa kadib UN-kii wuu ka baxay dalka Soomaaliya, dhibaatadii way lama kaclaysay.
Ku dhowaad 30 sano magaalada Marka waxa ay gacanta ugu jirtay maleeshiya beeleedyo kala duwan oo ku dagaalamaya gacan ku-haynta magaalada. Waxaa sidoo kale dhacday in marar kala duwan ay magaalada gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab. Waxa ay xudun u noqotay dagaallo lagu hoobtay oo soo noqnoqday. Sannadooyin badan maleeshiya beeleedyo ayaa kala qaybiyey magaalada, iyadoo ay dadka shacabku ku adkaatay inay isaga kala gudbaan magaalada. Maleeshiyada ayaa waxa ay furimo dagaal ay ka dhex samaysteen magaalada, iyadoo mararka qaarna ay jeexeen qadad la isaga kala gudbi waayey. Waxa ay gabaad ka dhigteen guryaha iyo saraha dhaadheer dushooda, waxaana inta badan dhibaatadu ku dhacday danyarta sida dumarka iyo carruurta.
Markay dagaaladu dhacaan, hooyadu caruurteedii ama gurigeedii waxaa laga yaabaa aabihii inuu isku cararo ama inuu askari ahaaba markaas uu dagaalamayay, uusan guriga uusan war ka haynin. Hooyadii ee gurigii joogtay iyo caruurteedii dhibaataa soo gaaraysa, sababtoo ah waxaan aragnay hooyo aan caruurteeda aan qaadi karin, xataa aan awoodin waxay gaari ku saarato, aan meel ay geysan aysan aqoonin. Marka dhibaatada ugu weyn waxaan leeyahay dumarka ay soo gaartaa. Waxaa soo kufsi, waxaa laga yaabaa in guriga loogu soo galo hooyadii gabadheeda iyadoo ujeedo, si xoog ah loo isticmaalo gabadheeda, meesha lagu kufsado, xuquuqdeedii ay meesha ay sumcaddeedii meesha lagu baabiyo, xuquuqdeedii ay meesha ku weyso.
Wallaahi waxyaalo fara badan baan nagala soo gudboonaaday amba nagu dhacay. Aniga kula hadlaya wadano badan oo hadda dhulkaa Kenya ka mid aan soo maray.
Markii hadda dagaalada ay Soomaaliya dhaceen oo macnaha muddo laga soo wareegay, markii hore qofka iska yar baaban ahaa, xataa dhibaatooyin fara badan gabdho annaga qayb ka mid ah libaaxa baa dafay, gabdha xabadaa ku dhacay annagoo xuduudka Soomaaliya ka tallaabayna. Abqalada fara badana naga soo gaaray iyadoo Kenya aan joognay. Markii liba Soomaaliya aan joognay, kadib liba Kenya aan tagnay. Waxaan u gudbaynay dhinaca Kenya inaan galay ilaa Nairobi. Socdo fara badanaa marnay, dad badanaan ahayn, wax dhaawacmay, waxa badan ku dhaceen. Wixii markaa intii dhimatay amba intii dhaawacantay amba intii libaaxu naga qaaday, intii kale waan iska soo noqonay, marka ayaan dib ugu soo noqonay.
Dagaalada ayaa waxay saameyn xooggan ku yeesheen nolosha dadka, gaar ahaan waxaa joogsaday adeegyadii asaasiga ahaa sida caafimaadka, waxbarashadii iyo ganacsigii. Inta badan shacabka ayaa ka barakacay magaalada, taasi oo sababtay in magaalada ay noqoto meel cidlo ah. Inta awooday waxa ay u qaxeen deegaanada iyo magaalooyinka ku dhowdhow Marka. Tusaale ahaan, dhinaca waxbarashada waxaa xirmay iskuuladii ay dowladdu gacanta ku haysay, waxaana soo baxay iskuulo si gaara loo leeyahay, balse haddana colaadda jirta awgeed ayay ku adkaatay in ay u shaqeeyaan sidii loo baahnaa.
Saameyn badan way noogu yeeshtay. Waxaa ka mid ah markaa iskuulka aan furnay, xabadii waa xoogeysteen, dagaalka mar meelaas u jawaa ciidanka, ciidan ay isku hor fadhiyeen. Annagii maxaan ahayn arday iyo macallimiin oo waxbarasho meesha u joogay. Markii xabadaha ayna soo gaareen, waan ka duruqna, waxaan u duruqna dhankaas xaafadaha. Dagaalkii waa xoogeystay. Marba waxaan u fiirinaa arday, waa arday yar yar, waxaan u fiirinaa meeshii ay nood jirta u rarnaa. Dhankan waa cunaynaa, waxay rooneed meeshaan u rarnay. Adii dhowr meel, shan meel, lix meel ayaa dagaalkii aan u gurguurnay.
Dhibaatadu intaa kumayna joogsan. Markii ay meesha ka baxeen maleeshiya beeleedkii, waxaa waddanka guud ahaan ka bilowday kacdoon ay hormuud ka ahaayeen koox isugu yeertay Maxkamadaha Islaamka, kuwaasi oo inta badan gacanta ku dhigay waddanka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxayna gacanta ku dhigeen caasimadda Muqdisho bartamihii 2006dii, balse wax ka yar 6 bilood kadib waa laga saaray caasimadda. Waxaa soo baxay kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku dhigtay deegaanno ay ka mid yihiin Marka dabayaaqadii sannadihii 2000, waxaana taasi ka dhashay barakac kale oo xooggan.
Waa sii lama kaclaysay haddana mar saddexaad, haddana waxay gacanta u gashay maleesiyaadka Al-Shabaab. Ugu yaraan 7 sano, 8 sano gacanta maleesiyaadka ayay ku jirtay. Kadib waxaa yimid dowladdii Sheekh Shariif ugu dambeedkeedii ama dhammaadkeedii. Waxaa timid dowladdii baa soo gaartay Shabaab, waa laga xoreeyey magaaladu, dadkii barakac bay galeen, dagaal ayaa ka dhacay culculus, dadku way barakaceen. Kadib dowladdii haddana way ka baxday gacan maleesiyaad oo Shabaab, haddii mar labaad ay kusoo noqotay.
Haddaba si loo helo nabad, kala dambayn iyo xasilooni, waxaa lagama maarmaan noqotay in la isu keeno oo dib u heshiisiin loo sameeyo beelihii muddada badan ku dagaalamayay magaalada. Nabadoonno ayaa arrinkaasi loo xilsaaray, kuwaasi oo bilaabay in ay isu keenaan dadkii islaayay. Hase yeeshee hawshaasi ma aysan ahayn mid sahlan, sababtoo ah waxaa dadkii saameyn xooggan ku yeeshay dagaalada soo noqnoqday. Sidoo kale waxaa dagaalada inta badan ku lug yeeshay dhallinyaro intooda badan aan diyaar u ahayn in ay tala ka dhagaystaan odayaasha. Maamulka cusub ee loo sameeyey magaalada Marka ayaa mas'uuliyad iska saaray inuu ka shaqeeyo nabadda, dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshooyinka. Waxaa la guda galay bilooyin laga shaqaynayay dib u heshiisiinta, iyadoo dadkuna ay bilaabeen in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Annaka oday ahaan dadkii ina wacyigelinayo ugu talgalay, dadkii in laiskugu keeno aan garan. Waxaan la sameeyey golo odayaal si hadda waxaan dhibaatada ay noogu timaado si aan iskaga kaashan lahayn. Tuulo tuulo horta tabliiq kale inaan marno, inaan tabliiq u marno tuulo tuulo si dadkii isku yimaadaan. Waayo tuuladii hal famil ma degana, beledkii hal famil ma degana, tuulooyinka hal famil ma degana, waa dad isku mexican eh.
Bilooyin kadib waxaa lagu guulaystay dadaaladii dib u heshiisiinta, waxaana dib u soo noqday bilicdii magaalada. Amniga ayaa la sugay, dadkiina waxa ay bilaabeen inay dib u bilaabaan ganacsigoodii iyo in ay raadsadaan nolol maalmeedkoodii. Isdhexgal wanaagsan ayaa loo sameeyey beelihii diriirsanaa sannadooyin badan. Nabadduna waxa ay ku fiday deegaanada kale ee Shabeellada Hoose.
Reerihii halkan runtii muddada faraha badan isku haystay waxaa laga gaaray horumar fiican. Dadkii way saamaxeen, way heshiiyeen, maanta waxay diyaar u yihiin inay wax wada qabsadaan. Hay'adaha amniga runtii oo halkan ka shaqeeya ayay ka wada mid yihiin, maamulka halkan ka dhisan ayay ka wada mid yihiin, dadka ololaha nadaafadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka in degmadan dib loogu soo nooleeyo runtii iska kaashanaya ka wada mid yihiin.
Iyadoo Marka ay dib uga soo kabanaysa dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay soo martay, ayaa dadka deegaanku waxa ay rajaynayaan in mar kale aanan dib loogu noqon mushkiladihii la soo maray. Waxa ay ku faraxsan yihiin in haatan ay guranayaan midhihii dib u heshiisiinta, nabadda iyo xasiloonnida.
Wax dhib ee aan ku qabna magaaladan Marka ma jiro. Markaan ku dhashay, aabayaa ku dhashay, awoowayaa ku dhashay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ay u maxsan tahay, nabadgelyaan ku qabnaa, wax dhib ee ma ku qabno. Ma ila aha in lagu noqon doono, ma ila aha.